Halkani waa xarunta caafimaadka ee degmada Sagag ee gobolka Nogob. Waxaanu booqasho ku aadnay annagooynu hogaaminayaan qaar ka mida maamulka degmada Sagag ee gobolka Nogob. Ugu horreyntii waxaan booqasho ku tagnay xarunta caafimaadka ee degmada Sagag, annagoo ka wareysanay xaaladda u diyaargarowga COVID-19-ka iyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen. Waa kan maareeyaha guud ee xarunta caafimaadka, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiyare, oo nooga warbixinaya qaabka ugu diyaargaroobeen cudurka COVID-19, waxauna yidhi:
Waxaan samaynay diyaargarow iskaa oo aada u fara badan, taas oonu qaybtanadii mataqaanaa naga qusaysay aanu ka waxa kaga qabanay. Waxa weeye caafimaadku waa sida sheekha macnaa xadiiska sheega ama aayadda sheega oo kale. Marka dadka waa la wacyigeliya, iyadoo degmadu kor u qaaday wacyigelinta oo ay dhammaan maxaa goobihii loogu talagalay ay ka qabatay. Haddana annagu waxaan nahay dadkii sheegi lahaa dhibaatada uu leeyahay ee colkan kuu soo socdaa, macnaa wixii laga hortegi lahaa difaaca uu leeyahay. Marka waxaan samaynay group baanu samaynay, team baan samaynay, mataqaanaa wareego health centerka gudihiisa ka sameeya, mataqaanaa wacyigelin ka sameeya, magaalooyinkana ka sameeya, magaaladii qabalayadan soo mara. Annaga ka health center ahaan waxaan samaynay habeen iyo maalinba inaan halkaa u taagnaano oo ruuxa naga baxaya ee halkan intuu yimaada naga baxaya ruux macnaa xirfadlo oo kale ah inuu isagoo inuu naga baxo.
Geesta kale waxaan waraysi la yeelanay xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala xarunta caafimaadka ee degmada Sagag ee gobolka Nogob, isagoo nooga warbixinayana wuxuu yidhi:
Magacayga marka koowaad Cabdi Saxne Colaad baa la yidhaah. Waxaana ka shaqeeyaa xarunta degmada Sageed. Muddo badan baan eega joogaa. Departmentkeedu waa pharmacist. Marka xanuunka COVID-19 waxaan ka wacyigeliyaa bulshadu, maadaama virus yacno gudbaya uu yahay, ruux ilaa ruux ku gudbaya maadaamuu yahay, sidii uu gudbitaanka la ysaga ilaalin lahaa baan ku wacyigelinaa, iyadoo ah dadku inuu hal hal mitir isaga jirsado sidaan kolku isu dhow yahay, faraxalka mar walba in la faraxasho, cuntada ka hor iyo cuntada kadib, suuliga marka laga markii laga soo baxayo, dhammaanba waqti kastoo la taagan yahayba in laba jeer la faraxasho ayaan ku wacyigelinaa.
Ugu dambeyntii waxaan waraysi la yeelanay madax xafiiseed kusisimaha caafimaadka degmada Sagag ee gobolka Nogob, Mudane Cabdicasiis Maxamed Iidle, oo nooga warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen iyo qorshayoogii ay qaateen tan iyo intii ay maqleen caabuqa COVID-19.
Waxaa weeyaan annagoo ka degmo ahaan u istaagnay hal mara, haddii aan nahay maamulka degmada Sagag iyo haddii ay yihiin shacabka degmada Sagag iyo hadday yihiin xirfadlayaasha degmada Sagag, hal meela ka wada istaagnay. Wacyigelinteeduna aad noogu u ballaaran tahay oo aan gaadhsiinay goobihii loogu talagalay, hadday bulshada dhexdeeda noqoto, hadday mid magaalo noqoto iyo mid miyiba hadday noqoto, siday ahayd ay u gaadhay wacyigelintu. Xarun ahaanna waa saaka waan arkaynay, waan tagnay lafteeda, qaabkaan ugu diyaargarownay in bulshada lafteeda, xarunta lafteeda ay ku dayato qaabkii xaruntu ay u maamusho covidkan, inay bulshadu iyagoo wacyigeshan ay ka yimaadaan oo ay bulshadu dib ugu soo noqdaan. Oo xarun ahaan markii aan dhahno, xafiis ahaana meel kasta oo degmadan annagoo dee ka maamul ahaana u istaagnay, bulsho ahaana u istaagnay, goob kasta oo degmadan laga soo galo oo ay ka mid tahay goobaha kaylaayada, kuwa laga baxayo, dadka soo gelaya, dadka ayaa waxyaalaha u badan culayska saaray dadkaas ahayd, maadaama hadda ka hor uu ahaa COVID-19 uu ka baxsanaa deegaankeenna oo dee meelaha xuduudaha la iska ilaalinayay, walow iyaga haddana dee wuu deegaankiiba iyo dalkiiba uu saameeyey, iyagana way noogu sii daran tahayba. Oo markii hore waxay ahayd inaan dad xuduudaha iska fiirino, iyagana dalka gudihiisa iyayba iyagana ka socotaa.
Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, xarunta caafimaadka ee degmada Sagag.